Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan islaamayaa dhammaantiin ardayda, waxaan rajeynaya inaad fiicantihiin. Waxaynu hore ugu sii socon doonaa insha Allahu tacaala xiisaddeeni taxaana ahayd ee basica lesson 7 oo ah practical MT4 mobileka. Qofka maxaa looga baahan yahay markuu uu isticmaalayo MT4ka mobileka? Number one, waxaa looga baahan yahay inuu soo install garaysto. Haddii aad haysato Samsung, inaad kasoo install garaysato Play Storeka. Haddaad iPhone haysatana, inaad App Storeka aad kasoo download garayso. Marka kadib create demo account. Qofku markuu cusub yahay waa inuu demo account furta. Waxa aad u muhiimsan oo waxa weeye aad ku caawin doonta demo account. Psychologyga la sheegana waxa uu marka la baadhay daba fadhiistay demo account, sababtoo ah haddii aanad demo marin, maskaxdaadu lamay qabsan businesskan, waqti dheerna kumaad jirin. Marka haddii aad demo marin, ma waxa weeye ma guuleysan doontid. Mar walba waxa weeye ranging baad ku jiri doontaa oo sidii suuqyadii maalinkii dhaweyta aynu dhiganaynay, sababtoo ah demo account qofku marka uu ku dhiso waxa weeye aqoontiisa, hadhow realkana cabsi la'aan buu ku shaqeeyaa. Laakiin haddii aad demo account kasoo boodid, cabsi baad ku shaqaynaysaa. Haddaad cabsi ku shaqaynaysidna, dee waxa weeye ruleskaagii mar walba waxbaad ka tegaysa. Add currency, sida demo account currency loogu soo dirsado, arrange currency, sidoo kale copy paste, swap free waa maxay, commission, lot size. Waxa weeye commission will be $1, iyadana waan eegi doonaa intuu noqdo markaynu trade-ka furno. Sidoo kalena pending orders waa maxay iyo qaabka loo gashto iyo how to make TP and stop loss baan cashirkan ku fiirin doonaa insha Allahu tacaala. Halkanna waxaa aad u muhiima qofku marka uu demo account ku trade garaynayo inuu ku dhiso waxa weeye ama uu maskaxdiisa la qabadsiiyo TP, average TP inuu yeesho oo adigu ugu badnaa 30 pip, 50 pip u ah, iyo SL waxa weeye go'an. Kole SL ku marka risk management la joogo waa isbedbedeli doonaa. SL ku marka la joogo risk managementka waa isbedbedeli doonaa, isagana waa isla kormari doonaa. Laakiin adigu TP waa inaad yeelataa. TP waa hadhow suuqa kuu doori doona, adigu ma dooran doontid. Laakiin waa in adigu xataa haddii uu suuqu maalinkaa TP fiican oo ilaa 60 pip oo nadiifa uu ku siiyo, waxaa loo baahan yahay in aad adigu intaadii aad ka qaadatid suuqan hore uga baxda. Marka aynu markaas mobileka waxa weeye isla fiirino, MT4 kana isha isla marino markaas qaabka loo create gareeyo accountka. Way sidaad halkaa ka aragtaan, mobilekaygiiba halkaas idinka muuqda marka ood si fiican u arkaysaan. MT4 ku markaa waa kan, qaabkan uu egyahay. MT4 kan ba adigu la rabaa inaad ku qorto Play Storekaaga ama aad ku qorto App Storekaaga ood la soo degtid. Aynu ku dhufano marka. Way MT4 kow markaad soo gasho, waxaa loo baahan yahay markaas inaad furato demo account. Markaad halkan soo gasho, wuxuu kuleeyahay logon an existing account, oo ah marka realka la gashanayo. Sidoo kalena wuxuu kuleeyahay open demo account. Open demo account baan odhanayaa. Marka demo account ma waxaan ka furanayaa waxa weeye FX Primus ma broker kala duwan ee kala siinaya demo account baan ka furanayaa. Waxaan leeyahay baa FX Primus practicekiisa ii doon baan leeyahay. Halkan namekaad gashanaysaa, halkan numberkaagaad gashanaysaa, halkanna emailkaaga ayaad gashanaysaa. Depositka 3000 baa laga bilaabaa. Hadhow 3000 marka aad korisid, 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 eed weliba 3000 eed ku bilaabayso, waxaa loo baahan yahay in aad waxa weeye aad aad uga warhaysid. Yacni demoaan furay oon iska galay oon ka baxay looma baahan. Waxaa loo baahan yahay demoaan bilaabay, demadii wiigan intaasaan ku daray, demadii maanta intaasaan ku daray, wiigan hadafkaasaan u socdaa. Yacni waa inaad sidii realka u dhaqanto. Haddaad sidii realka tan ugu dhaqmin.
Hadhow aad bay u adkaan doontaa. Sababaha hadda dadka ugu hadda sababaha ugu waaweyn ee la fahmay in dadku ay suuqan ugu dhibaataysan yihiin waxaa ka mid ah inuu qofkii demo accountka uuna kusoo qaadan waqti ku filan. Waxaan uga jeedaa waqti ku filan, yacni inuuna qofkii una waqti weyn soo siin demoda. Haddaanad waqti weyn soo siin, maskaxdaada wax wey subconscious mindka dhibcaad ku abuuraysaa. Marka hadhow marka realka la tago, isagana sidaa demoda uga carartaad uga carari doonta. Marka demoda ha lagu dadaalo. Magaca nameka kaasa igu qoran. Waxaan leeyahay loginkaygii, passwordkaygii waa kaas. Waxaan leeyahay ii fur. Lacagaha halkan uu igu soo daray. Saa hadda arkaysid, markaa waxa weeye hadda waxaan anigu haystaa demo accountkayga waa ii furayay. Number one maxay ahayd? Inaynu la soo degno waxa weeye demo accountkeena. Labo, create account aan samayno. Saddex, add currency inaynu markaas samayno currencyada. Markaad anugu hadda oo kale waxaan haystaa iPhone baan haystaa. Markaad soo geshid, marka calaamadda pluska ku dhufatid, horta basic aan isla kormaraynaa demoda, kadib baan tradeska u gudbaynaa iyo qaabka loo soo waxa weeye tradeka loo qaato. Marka xagan kusii dhufatid, waxaad arkaysaa in aad haysato halkan lacagihii halkan aad kaga darsanaysaa. Marka waxaan markaan ardayda kula taliyaa inaad adigu ilaa major currency-ga aad dhowr ka soo qaadato, waxa weye cross kuwii kale aan soo qaadanay ee ahaa cross currency-gana aad in ka soo qaadato ama minorka ahaa soo qaadanay, wixii kuwii JPY la socdeen iyo USD kuwii la socdeen inaad qaarkood ka soo qaadato. Hadda anigoo kale waxa uu iisoo dooray brokerku Euro USD, USD JPY, GBP USD, USD CAD, AUD USD, USD CHF, NZD USD, Euro JPY way isku dhex jiraan. Common currency waxaa isku dhex jira maxay? Major currency ayaa isku dhex jira. Adigu markaas inaad soo doorato lacagaha, hadhow haddaad delete garaynayso mid diidana, calaamadda yar ee qalinkaad dul tegaysaa ee halkaa ka muuqata, calaamadaasaad taabanaysaa iyo hadhow kuwaad doontana waa iska delete garayn kartaa. Hadhowna xaggeed kaga soo darsanaysaa haddaad delete garayso? Halka forex baad tegaysaa, kuwaad iska soo saartay halkana kasoo dhex saaranaysa. Markaa waxaan igula talin lahaa markaad cusubtihiin inaad dhowr lacagood doorataan, sida Euro USD, GBP USD, AUD USD iyo Euro JPY iyo GBP JPY, USD iyo USD JPY aad doorato oo kale. Waxay kaa caawinaysaa inaad xasilooni hesho, waxay kaa caawinaysaa inaad qisada lacagaha fahantid, waxay kaa caawinaysaa inaad waqtigu suuq dhaqaaqa fahantid, waxay kaa caawinaysaa inaad waxa weeye lacagta baratid. Ma London session ka hor bay dhaqaaqdaa? Anigii soo qaadanay suuqyadii. Ma London session marka uu furmay dhaqaaqdaa? Ma marka overlap ku jiray lacagtani dhaqaaqdaa? Waqti ma habeenkii bay dhaqaaqdaa? Waqtiyada Sydney iyo Tokyo. Adiga waxaa loo baahan yahay si aad dabeecadda lacagta u fahantid inaad lacag ku koobnaatid. Marka dadku ma fahansana waqtigan, laakiin waxaa aad loogu baraarugayaa dambe in lacagaha yaryar dadka haysta ama laba saddex afar lacagood ay ka khasaare yar yihiin kana profit fiican yihiin dadka 29-ka tire ee beer caydsanay. Marka way intaas baad markaas soo qaadatay. Marka haddaba haddaynu marka hore horta isla fiirino, waxa weeye waxaan intaa ku xigsiin doonaa lacagihii. Saas markaad ugu soo darsato, halkan waa chartkaagii oo suuqa chartkaagii baad halkan ka daalacanaysaa. Hadda Euro USD baan joogaa, halkaasaad ka daalacanaysaa waxa weeye chartka. Halkan waa trade. Tradeka waa maxay? Waxaad ka arkaysaa lacagtii aad deposit garaysatay, equitygaagii, marginkii, free marginkii iyo margin levelkii, wixiiba halkaasay ku yaalaan. Waxaan shalay soo wada qaadanaynay waxa weeye xiisada ku sharaxayn. Halkani waa history oo waa tradeyada aad qaadato iyo halkay ku dhammaadaan iyo waxa weeye inaad bishaa wixii aad qabato dhan, weegaa wixii qabo. Xaggaa maxaa kugu qoran? Day, week, month. Wixii aad trade qaadanayso dhan ba halkaasaad kala soconaysaa. Marka halkanina waa setting, waxaad ka badbedelaysaa akoonadaadii. Hadaad akoono kale lahayd halkaasay kuusoo wada dhigeen. Halkaa maxaa kugu qoran? Demo account baa ku qoran. Ka realkana real baa halkaa ku qoran. Saasaad markaa aad waxa weeye aad kala soconaysaa. Halkan hoosta quotesku waxa weye waa lacagihii, chartku waa chartkii oo si fiican buu chartka ku waxa weye kuu tusaya one hourkii, 4 hourkii. Saasaad usoo yaryaraysanaysaa. Haddaad doonto waad weynaysan. Anigana shaqadaasa ii tahay. Tradeskii waa kuwan oo xagga waxaan ka arkaynaa tradyadii iyo wixii aan furi lahayn. Aan markaas signal baa lasoo diroo kale ama adiga signal abuurtay, Halkan maxaa ku yaala? Lacagta markaad ku dulfato waxay kuu soo saaraysaa afar. Halkani waa trade, inaad tradekii dhex gasho. Halkanina waa chart, chartka inaad dhex gasho hadda aan joognay oo sidii trading viewka ah oo xagga aad candlestick kala socoto. Halkanina waa detailso, waxaad kala soconaysaa spreadkii, waxaad kala soconaysaa stopkii, waxaad kala soconaysaa contract size, wixii lacagta ku saabsanaa oo dhan ee brokerku soo qoray ayaad halkana detailedka kala soconaysaa. Hadda euro USD igu dhufo, trade baan leeyahay. Euro USD shalay waxaan dhiganay, intaan horta euro USD aanan gelin, waxaan soo qaadanay dhowr qaab oo wax wey marka suuqa la galayana loo galo ayaynu soo qaadanay. Maxaa ka mid ahaa? Waxaa ka mid ahaa market execution. Market execution waxa maxay? Waa halka uu suuqu uu waxa weeye uu hadda socda iga geli. Bal hadda aan trade galno halka hadda suuqu socdo. Euro USD baan rabaa inaan sell garay. Hadda saabaan u eegaya euro USD. Waxaan leeyahay okay, 4 hour baan joogaa, zonekaasay ku dhowdahay euro USD. Halka imbalance baa jiraan leeyahay. Waan u tegi doonaa cashirada waxaan hadda aan ka sheekeynayo. Hadda halkaa kore waxaan leeyahay zone supply baa loo dhow yahay. Okay, still imbalance baa jira. Haddaba halkaa waxaan leeyahay anigu ilaa korkaa yaree sare euro USD buy sii aado ayaan leeyahay. Tusaale ahaan weeye. Euro USD baan dul tegayaa, trade baan taabanayaa, market execution way. Akoonka maxaa igu jira? Waxaa igu jira maxay? 3000 baa igu jira. 3000 trade maxaa lagu galayaa? Zero point he kunka shalay maxaa lagu galaya aan soo sheegnay? 0.10 buu ahaa. Halkan maxaan odhanaya? Waxaa kusoo gashaay oo kale adigu tusaale ahaan zero point waxaan leeyahay, maadaama 3000 igu jirto, 0.30 baan leeyahay, buy baan leeyahay. Marka eeg, buy markaan idhaahdo way isbedeshay. Balancekaygu waa sidii. Fiiri, balancekaygu waa sidii. Equitygu waan igi kuu sheego oo waa tradeka furan baa waxaa laga jarayaa balancekaagii weeye. Marginku muxuu noqday? Wuxuu noqday 60 buu noqday. Sidoo kale free marginku muxuu noqday? Hoos buu isaguna u dhacay oo isaguna waxa weeye hoos buu socdaa. Sidoo kale marginkii, margin levelkii isagana lalahaa percentiga yuu 100 gaadhin, isaguna muxuu yahay? 5000 buu yahay. Haddaan markaa intaan saa ugu dul dhufto, ku dul dhufto horta commissionkii, okay, hadda wax charge ma saara maadaama FX Primus baan isticmaalayaa, laakiin demooyinka kale haddaad isticmaalayso kale commission charge xaggaa wuxuu soo dhigaa charge ay ku qoran tahay, lacag buu soo dhigaa oo uu qaato waxa weeye uu qaato brokerku uu qaato. Marka balancekii haddaan iminka ku dul dhufto, say isku bedesho, margin level ku taabo, trade baan mar labaad odhanaya. Hadda halkan oo kale markaad lacagta ku dul dhufatid, hadda stop loss iyo TP maan gelin, saa markaad ugu dul dhufatid, macalin baa wuxuu soo diray signal. Wuxuu lagu yidhi euro USD buy ha loo galo, sidaa hadda u galno oo kale. Waxaad leedahay tradekii waad gashay, wax SL iyo TP na maad gelin oo keliya buy un baan nidhi, soo maha? Halkan waa close, waa tradeka iska xidh. Halkan waa modify, waa tradeka dhexgee weeye. Halkani waa trade, inaad trade kale kasii qaadatid. Halkanina waa chart, inaad chart ku noqoto. Modify baan leeyahay. Modify haddaan idhahdo, markaa stop losskii macalinku soo diray iyo TP-gii macalinku soo diray ayaan rabaa inaan gashto. Marka okay, saas oo kale dheh. 4 hourkaan ku laabano. Waxaan leeyahay TP-gaygu waa 06962, 06962. Okay, SL-kaygana waxaan leeyahay modify horta idhe si SL-kan xagga uga soo qorto. SL-kana waxaan leeyahay suuqu haddii uu halkaa soo gaadho ha iga saaro. Isaguna waa 06627. Hadda halkaa ila soco, waxbaan rabnaa inaan xisaabino 06627. Okay, halkaa markaasaa ugu dul dhufto, SL-kii waan igaa gashtay 06627, TP-giina waan gashtay 06962 weeye. Numberkan kale markaas, okay, inaad arkaysaan aan rajeynaya. Numberkan kale markaas isagana haddaynu kor marno waxa uu yahay numberka xagga euro number baa ku hoos qoran, euro USD. Haddaad aragtaan qalinkii baan leeyahay, laakiin euro USD maxaa ku hoos qoran? Number baa ku hoos qoran. Numberkaasi waa entrygaagii. Marka haddaad doonayso marka inaad iyadana xisaabiso, maxay iyadana inaad xisaabiso haddaad doonayso, pipka waxa weeye entrygaaga iyo waxaad kala jaraysaa maxay? TP-gaaga. Marna entrygaaga iyo SL-kaaga. Entrygaygu waa maxay? Waa 1.06 Okay, 1.06, adiguna dhankaaga ka xisaabi, 815 wey. Oo waa maxay? Waa entrygii, waa halkaan suuqa ka galay. Waa muhim, ilan haddaad entryga ogaan weydo ma xisaabin kartid SL-kaaga iyo TP-gaaga ma xisaabin kartid. Okay, entrygaygu waa maxay? Waa 06815. Waay, waxaan xisaabinaya horta SL-ka. SL-kayguna waa maxay? Waa 1.06627. Maxaa u dhexeeya markaas? Commada kadib maxaa la tirinayay? Kow, labo, saddex, afar. Pipka waa pipku muxuu dhacay? Wuxuu dhacaa waxa weeye godka afaraad. Kow, labo, saddex, afar. Waxaan arkaynaa wanka iyo wanka haddaan isla tuurno, sidoo kalena zeroga iyo zeroga haddaan isla tuurno, sidoo kalena sigiska iyo sigiska haddaan isla tuurno, maxaa soo hadhaya halkaa? 81 iyo maxaa soo hadhaya? 62. Kala jar markaas. Halka maxaa soo hadhay? One. Halkana maxaa soo hadhay? Two. 21 pip weeye SL-kaagu. TP-gana entryga maxaad isku xisaabinaysaa? Entryga iyo waxaad isku xisaabinaysaa iyo TP-ga halkaad ka gashay. TP-guna muxuu noqonayaa? TP-gaygu waa maxay? Waa one point, waad kala jaraysaa, 962. Onkiyo oneka isla tuur. Numberka maxaa la xisaabtinaya? Godka afraad. Kow, labo, saddex, afar. Okay, kow, labo, saddex, afar, waa six weeye numberka pipku. Halka entrygana uu ka yahay maxay? One waa yahay. Waxaan arkaynaa zeroga iyo zerogan waa isku mid. Okay, sixka sixkuna waa isku mid. Maxaad kala jaraysaa marka? 96 baa maxaad ka jaraysaa? 81 baad ka jaraysaa. Halkani waa maxay? Waa shan. Halkanina waa hal. TP-gayguna waa 15 pip. Saasuu la soco marka. Godka shanaadna waa debit. Hadhow haddaad tradekii rabta inaad xidho adigoo ama waad ku qaldantay, waad dul tegaysaa, close baad leedahay. Waxaad leedahay close profit $9. $9-kaa xaguu galayaa? Historygii buu galayaa. 9.19 aad faa'iiday. Marka cashirkaas inuu dhan yahaan rajaynayaa. Markaa hadduu Ilaahay idhaahdo, waxa weeye waxaan waa basic, basicgii weeye. Basicguna waxaa loo baahan yahay uun inaad isha ku haysaan. Waxaan intaas aan rabaa inaan iyadana aan waxa weeye aan raaciyo. Marka trade la galayo, pending orderku muxuu ahaa? Trade haddaan dul tago, market executionka aan tago, buy limitkii waa ka, sell limitkii waa ka, waa jeegaantii suuqu inuu jiro kadib uu kusoo dhex laabtay ifur. Buy stop iyo sell stopna waa meeshii tartanka aan shalay ku sheegayno oo xariijinta haddii uu suuqu dhaafo suuqa igu dhex tuur weeye. Intaasaan kusoo gabagabeynaya insha Allahu tacaala. Waana rajeynaya markaas inaad waxa weye si fiican u fahanteen xiisadda. Intaan u gudbi doono xiisad, intaan ka kulmi doono xiisadan xiisadeeda, waxaan idiga tegayaa nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.